Xukuumadda Somaliland ayaa waxa ay faahfaahin ka bixisay sababta ay ugula wareegtay hoteelkii caanka ahaa ee lagu magacaabi jiray Hargeysa Club, iyadoo hoteelkaasi ay maalgashteen muwaadiniin reer Somaliland. Waryahayaga Maxamed Cumar Daariq ayaa warbixintan waxa uu kasoo diray magaalada Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, uu warbaahinta kula hadlay xarunta wasaaradda warfaafinta Somaliland, ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay hoteelka Hargeysa Club oo dhowaan xukuumadda Somaliland ay kala wareegtay muwaadiniin maalgashi ku sameeyey dhismaha hoteelkaasi. Waxaanu wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, uu sheegay in wakhtigan adag ee lagu jiro xaaladda xanuunka COVID-19 goobtan ay u baahatay dowladda Somaliland, islamarkaasina laga dhigi karo, islamarkaasina laga dhigayo goob caafimaad oo lagula tacaalo xanuunka COVID-19 haddii loo baahdo.
Hudheelka Hargeysa Club oo ka mid ah goobaha taariikhiga ee dalka ayaa dib loo soo celiyey. Waxaa madaxweynuhu kala wareegay oo aad maqlayseen muddo fara badan. Hadda kan dadka lahaa, dalkaa lahaa, waa meesha taariikhda Hargeysa Club. Wuxuu madaxweynuhu Jamhuuriyadda Somaliland la wareegay xarun madaxtooye oo dhan. Haddaan idhahdo intaas, laakiin aan odhan karo waxay kor u dhaaftay dhowr kilomitir ama 5 kilomitir ama 4 kilomitir ayay kor u dhaaftay oo dad leeyahay. Hargeysa Clubna wax ummadda looga sheekaynaya maaha. Ummaddeena reer Somaliland waxaan leeyahay, aynu kala dooranno laba arrimood: inaynu dhagax dhagax u qaadanno waxayna ka dhexeeya, dhagax dhagax inaynu u qaadanno, iyo inaynu noqonno ummad isku duuban oo wax wada leh oo waxayna ka dhexeeya aynu ilaashanno. Waxaana kula talinayaa ummadda reer Somaliland inay noqoto ummad isku duuban oo wax wada leh oo wax wada ilaashata oo aan kala abtirsane isku abtirsata. Dadku hadduu madaxdiisa iyo dadka waxu ah iyo cidda u shaqaynaysa hadduu hoos u dhigo ama maago, waxa weeye waa qof uun isagu iscaayaya. Warbaahinta waxaan leeyahay ka qayb qaata milgaha suuban iyo dhaqanka Somaliland, ka qayb qaata inaynu noqonno dad waxa ina ka dhexeeya u hiiliya, dad dadka toosiya, dad ummadda waddada runtii ay ku gaari karaan yoolkooda ay higsanayaan gaadha. Ma jecli inaan cidna u jawaabo, way yar tahay inaan jeeca loo kali inaan u jawaabo, may dhicin. Laakiin mararka qaarkood markaad aragto iyadoo surmaseegtoobaysa ama dhanka dhan u weecsan ama ummaddu istaankii ay rabtay aanay ka qaadan. Maanta meesha Hargeysa Club, meesha ugu horreysa ee public service lagu samaynayo cusbitaallada iyo dadku hadday u baahdaan la gelinayo wey. Cid qaada ama qof private jeebkiisa ama qof baa qaadanaya, no. Kumaan kuma maanta xarunkii waad ogtay intuu soo dhacay, meelaha ugu horreeya la rabo in shaqada laga qabto bay ka mid tahay. Taleex baan ku dhashay, halkan waxaa isugu keenay maanta waa wasiirka wasaaradda warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland aan ahay. Beritana nin baa qaban doona iga duwan, shalayna wuu hay. Inaynu fahanno inta isu keentay waa constitutionka iyo dalka.
Maxamed Cumar Daariq, RTN, Hargeysa.